Anugu xalay ayaan riyooday, waxaana la i tusay dad la cadaabayo. Dadkii xalay aan arkay oo la cadaabayo waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo xayn oo wato oo la cadaabayo oo Isaaq ah aan ka aqooday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa markii iigu horreyday oon ku riyoodo Muuse Biixi iyo koox Isaaqa oo wato oo aan arko ayagoo cadaabtii lagu guraa. Subxaan Allah. Qaabka marka dadkaas loo cadaabayo waxaa ka mid ah oo anugu aan arko oo aan ku riyooday waxaa ka mid ah ayagoo mataqaanaa gaari banjara oo la riicayo, meel holac ah lagu riixaa oo aadaara dadka aadaara korkiisa meel holacana lagu sii riixaa, lagu guraa, qofba qof ku dhegan yahay.
Yay ahaayeen dadkaas marka?
Waa kooxda Muuse Biixi iyo dadka oo wato.
Oo Isaaq ahaa.
Waa may maqlaysaan? Fiiriya, ifiiriya, Soomaaliya ifiirsha, u sheelgareeya muuqaalkan Isaaqa dagaalka ku jira oo dhiigga muslimka bannaystay inay saacad walba daadiyaan, sow nasteexa ugu noqdo iyo naruuro. Guryahana ugu geliya, daaqadaha uga dhiiba, meel walba ka gelsha, kii suuli ku jira u gelsha. Shiiqu maanta wuxuu ka bilaabayaa barnaamij ku saabsan xalay baan riyooday. Waxaan ku riyooday iyadoo ummad badan, ummad badan, ummad badan la cadaabayo, qaarna la jannaynayo, janno ay iska haystaan. Marka si minala ayaa la ii tusay. Waa inay ogaadaan dadweynuhu, dhagaha fura. Anugu xalay ayaan riyooday, waxaana la i tusay dad la cadaabayo iyo dad la jannaynayo. Labadaas ayaa la i tusay habeenkii xalay ahaa. Bal ka warrama marka qof la tusay inta seexday ummad la cadaabayo iyo ummad la jannaynayo, dadkii la tusay, qofkii la tusay ka warrama. Waa arrin mucjisaad ah, mucjisaad weyn waay oo aad u weyn. Marka waxaan inii sheegayaa, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galna cadaabta, Ilaahay baan ka magan galna. Waxaan ka mid ahaa dadkaas xalay aan arkay dad maaragta si aada loo cadaabayo. Ilaahu cadaabtaada naga kori. Dadkii xalay aan arkay oo la cadaabayo waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo xayn oo wato oo aan yarayn aa ka mid ah oo Isaaq u badan. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahaan ka magan galno. Riyadaydii haddii aan inkaga sheekeeyo, xalay waqti adigu hurdo la galay ayaan waxaan tukaday salaad cisho oo afar ragcaa aan tukaday. Markaan tukaday oo ducaystay aan seexda. Waqti aan hurdadii adiga waqti dheer aan ku jiro oo hurdadii aan waqti dheer galay baan waxaan arkay dad mataqaanaa meel lagu shubayo, holcaya meel leh oo holcaysa oo holcaysa oo cabaadee. Dadkaas waa cabaadayaan, qaylinayaan, aad ay u cabaadayaan dadkaas, waa qaylinayaan. Dabkuna holac waaye, holac meeshaas. Dadkaas waa dad aan yarayn, dadkaas dad aan yarayn waaye meesha lagu shubaa oo meel aasaas loogu shubaa. Marka dadkaas waa holcayaan, holcay samaynayaan.
Ma aadaarayaan?
Waa aadaarayaan, meel luuqaha lagu wadaa, holacna waa ka baxaa holacaas.
Say u aadaarayaan dadku? Waxay leeyihiin?
Waa ay leeyihiin, waana hadda dad mataqaana la isku duwayoo kaxaysimaaho la kaxaynayo aan waxba diidi karin waay. Waxba ma diidi karaan dadku. Hal qof meel ma aadi karo, hal qofna ma leexan karo. Cadaabtiiyay ku daadanayaan. Ilaahan ka magangalna, subxaan Allah, Ilaahan ka magangalna. Dadkii la cadaabayo waxaan ka aqooda Muuse Biixi iyo xayn oo wataan ka aqooda.
Oo Isaaqa.
Oo Isaaqa. Muuse Biixi iyo xayn oo wato oo la cadaabayo oo Isaaq ah aan ka aqooda. Subxaan Allah, waa yaabay anigii. Waa markaasaan aan anigii inta maaragtay anigii gebigeyba si kala noqday oo bedelmay oo anigii dhammaa marshuucaygii bedelmay wixii aan ku jiray. Maxaan haddana kala arka dad kaloo waxaan arka miro iska gurana Oo miruhu miro qurxihii ka bata ay yihiin, oo qabow, oo nibca ku dhex jira, oo iska kifaaxa, oo aysa ka qasnayn. Dadkaasna waan arkay. Dadkaas meel waxay ay ka darsanayaan wax qabow ah oo qabow ah ay ka darsanayaan, oo aan la yaabay, oo markay soo darsanayaan oo cabayaan aada la yaabaydo. Waa meeshaas markaad fiirido, waa macnaha ishu iyo raxmaadka iyo nibcada iyo waa adbogey dadkaas. Marka waxaa ka mid ahaa, waxaan ka aqooday dadkaas nimcada iyo barwaaqada iyo qabowga ku dhex jira Garaad Jaamac iyo cayn kale oo Dhulbahantaa aan ka aqooday. Waa dad Ilaahay marka uu raalli ka yahay inay yihiin, oo raalli Ilaahay ka yahay aan u fahmay, oo meeshaas nimcada iyo barwaaqadaas Ilaahay siiyey oo raalliga ay ku qurqurinayaan.
Dhinaca kale haddaa eegtidna?
Dhinaca kale markii la eegana, dadkaas Muuse Biixi oo wato oo la cadaabayo oo Isaaq, subxaan Allah, Ilaahan ka magan galne, dadkaas ayaa ka mid a dadka aan ku arkay meeshaas. Waxaad arkay dad calooshoodii ay holcayda oo qayliyaay. Waxaad arkay qof afkiisii holcaa oo qayliya, oo wuxuu ku qayliyaa aada adiga sawiri karin oo Qaab maba la sawiri karaba.
Say u aadaarayeen marka noo sheeg. Maxay dhahayeen?
Qofku markuu yidhahdo afkiisii holcaa ka baxa, calooshiisina holcaa ka baxa, waa shallaynayeen. Shallaytadaydii, shallaytadaydii ay lahaayeen.
Yaa shallaynaya?
Waxaa shallaynaya dadka Muuse Biixi iyo kooxdiisa Isaaqa oo la socota oo barnaamijka la wadatay oo dagaalka la waday. Waa shallaynayeen. Maxay halaagga noogu horseeday lahaayeen.
Ayagoo naarta ku socda.
Ayagoo naartii ku socda, ayagoo mataqaanaa naaru jahanabo midii ugu dareed ku socda oo holca ahayd oo qaacays. Ma la eegi karo, adduunyada wax laga sheegi kara maaha.
Argagaxaa dareentay?
Argagaxaan dareemay, waa bedelmay anigii dhammaa, si kalaa noqday. Xaaladaydii oo dhan meel foolxun ay tagtay, meel foolxun anoo ku suganaana soo kaca. Waxaan u fahmay marka Muuse Biixi iyo dadkan la cadaabayo dhiigga muslimka oo ay bannaysteen, oo dadka masaakiimadaa oo 24-ka saac dhiiggooda la daadinayo yaa imay tahay waxa cinqaabtan Ilaahay ula doortay cadaabta imay saas tahay ayaan anugu aan u gartay. War ha la daayo, war Muuse Biixiyow dhiigga muslimka daa, war Ilaahay ka baq, war Isaaqow joog, war muslimiinta iska daaya, war birmageydada iska daaya, war ilmaha daaya, war Ilaahay ka cabsada, dagaalkaanaad waddaan joojiya. Waa mid naaro inkugu sugantaa, naaraa inkugu sugan, naaraana inkugu sugan. Qof islaama in dhiiggiisa qof ou bannaysto, hadda Ilaahay baaba raalli kama ah, Ilaahay raalli kama ah.
Maxaad marka maanta warbaahinta soo hor fadhiisatay?
Waxaan u soo hor fadhiistay in aan u sheego dadkaas dhibkii aan arkay, wixii aan arkay, wixii aan la soo kulmay, dhibaatadaasoo dhan inaan uga sheekeeyo, inaan hore uga sheekeeyo, inaan gadaal uga sheekeeyo. Waa markii iigu horreyday oon ku riyoodo Muuse Biixi iyo koox Isaaqa oo wato oo aan arko ayagoo cadaabtii lagu guraa. Subxaan Allah. Qaabka marka dadkaas loo cadaabayo waxaa ka mid ah oo anugu aan arko oo aan ku riyooday, waxaa ka mid ah ayagoo mataqaanaa gaari banjara oo la riicayo, meel holac ah lagu riixaa oo aadaara dadka aadaara korkiisa, meel holacana lagu sii riixaa, lagu guraa, qofba qof ku dhegan yahay.
Yay ahaayeen dadkaas marka?
Waa kooxda Muuse Biixi iyo dadka uu wato.
Oo Isaaq ahaa.
Waa may maqlaysaan? Fiiriya, ifiiriya, Soomaaliya ifiirsha, u sheel gareeya muuqaalkan Isaaqa dagaalka ku jira oo dhiigga muslimka bannaystay inay saacad walba daadiyaan, sow nasteexa ugu noqdo iyo naruuro. Guryahana ugu geliya, daaqadaha uga dhiiba, meel walba ka gelsha, kii suuli ku jira u gelsha.